Sidaannu u dhisi lahayn musharax Cabdiraxmaan Ciro oo maanta aanu samayn doono hiil degaan.
Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina uu dhisi doono murashax madaxweyne ee xisbigaasi, murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Degaanada Saaxil, Togdheer iyo Sheekh waxaanu declare garaynayaa, u caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu intaa tahay inaan markaan derisnay, baadhnay, danta dalku halkay ku jirto eegnay, inaan hormood ugu ahay oo calanka hor qaadi doono sidaannu u dhisi lahayn musharax Cabdiraxmaan Ciro oo maanta aanu samayn doono hiil degaan. Haddii codkayagii hore 2017kii uu ahaa hiil walaal uu noqday oo aanaanu jeegaana ahayn, inaannu soo celin doonno taayadii hore oo hiil degaan oo dani naga dhaxayso oo runtii deymo badanna nalagu lahaa. Haddaan soo qaato xilligii Cabdiraxmaan Tuur, 33 baanu ku codaynaynay, 31 baa u codeeyey, waxba kumaanaan darsan. Ilaahay wuxuu hibo ugu daray Cabdiraxmaan oo markaa dacaayaddu ay iska badnayd, xafiilta kuu iska yimaadaa dhallinyaroy marka doorashooyinka, laakiin waxa weeyaan danta waxa meesha ka soo baxay iyo sida laysugu raaco ayuunbay idin qaadan doontaan. Waxaan uga sheekaynayaa taariikhda hore intii Somaliland Cabdiraxmaan oo markaasi SNMta ku soo biiray Balligubadle, waa degaanadan ka soo jeedaan la hadlayaa oo aan tusinayaa dantu maanta halkay ku jirto iyo hiil deegaan inaanu noqonno oo aanu maanta Cabdiraxmaan ku tuntuunsanno. Waxa weeyaan dowladdaasi waxba kumaanaan darsan. Ninkii Cabdiraxmaan ee lalahaa iminkuu ka yimi bahashii, hadduu Xamarina geynayaa, Siyaad Barruu ku dambeeyey, waxay noqotay inuu 9 bilood dalka ku soo galo. Maantana waxaan ka rajaynaynaa haddana waxa dhacay is-hortaagyo dowladeed iyo dabac siyaasadeed oo muddooyin dheer soo rafanayey, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya mar walba Somaliland waxay ka midaysan tahay ilaalinta dalkan iyo xorriyaddii dhiigga badani u daatay.